Boqorkeena halis halis aabo, halis aabo. Boqorkeena waa khatar wey aabo, khatar weeyaan, khatar weeyaan. Ma joogto Zaynab, laakiin heesteeda waa loo sii qaaday, waa loo sii qaaday abo, aabo, waa loo sii qaaday, loo sii qaaday abo. Abo, meesha waa isku toosan tahay.
Hees bay leedahay gaaraba oo canfariye, taasaa waan soo raadinaynaa, taasaa loo sideynaya.
Ah, walaalaheen Canfar markay hadda maqlaan isteedka hees ba usoo qaadi doonaan. Waa Zaynab ma joogto, ma joogto walaasheen Zaynab ma joogto. Waxa weeyaan
Wada kuusoo tuuraysa faraawule.
Wale may iman, ma iman, ma iman. Waxa ugu qornaa may wallaahi Saami baa qofka ugu qornaa. Saami Zaynab may hayn, Saami baa qofka ugu qornaa, Zaynab may hayn, Saami baa ugu qornaa. Saasaan samaynaynaa. Ciiltire, waxaad samaynaysaa qolka baarlamanka qolka madaxtooyada waa la xidhayaa. Baarlamankii maa noo soo furay? Ciiltire, ciiltire, baarlamanka maadaama la xirayo, shirka u dhammaaday. Ciiltire.
Okay.
Aqalka hoose iskugu tagno.
Aqalka hoose noo soo fur, ciiltire.
Madaxweyne, waxaan jeclaa shacabka inaan maqashiiyo Qolooyinkii dowladda Ismaaciil, ciidankii Jabuuti ee uu Somaliland usoo diray oo ka wada cararay Somaliland oo dadkii tolkood ahaa ee Ciise ee meeshaa joogay ay cabanayaan, inaad mataqaanaa in yar la yar maqlaan jeclaa.
Diida. Yaa khasiida, dadka cabanaya waa dadkan inaan u naxa doonayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Muuga Jaamac Dharaar. Waxa aan joogaa meesha Habaas la yidhaha, jiidaan ku jiraa. Rag badan baa nahay. Caawana waa lana dul fadhiyaa. Ciisow baan leenahay, Ciisow, Ciisow baan leenahay. Cabdulqaadir meesha la yaa Habaas meesha la yidhaahdo, waxa meeshiiba la duldhigay 750 ciidan. Waa Soomalilayntii iyo ishuwantii Samaroon weeyaan. Meele 600 baa la dhigay. Waxaan dee dadka dibadda joog iyo ka dalka joog iyo kaasa jooga Itoobiyaba waxaan faraynaa oon u sheegaynaa, halana soo gaadhaan leenahay, halana soo gaadho. Ilaah bay muurtugnay, hubkiinow naga yaryahay, ragna ma hayn. War meesha rag ma hayn. Ciisihii dalkiisa uu rida la yidhi, annagu waan la'ahay. Waxa weeye waar dee Samaroon meel kastoo iska dhurto, dirays baa loo soo oo madaxweyne ku-xigeenkiibaa bishaar u sameeyey oo dirayskiina kusoo tolay. Waa kaa ragga madaxiisa xeebta maanta ku jaray. Inta kalena waa berri iyo sahan dambe. Waa berri iyo sahan dambe. Caawa wuu meydha baxayaana, halana soo gaadhaan leena. Haddii dibad la joogo iyo haddii dalka la joogo iyo haddii Jabuuti la joogo iyo haddii Etoobiya la joogo, halana soo gaadho, halanoo soo gurmado, halanoo soo gurmado. Waar waxaa ku idhi xaasaskii way joogaan, aqal meeshiisii kama soo rin, horey unu wadna maahayn waar, laakiin tol ma hayn. Dee waxa weeye inta iyadaasi kolkan madoobaan haddaana soo bunuxunuxa tidhaahin lahayn, hala naga dhabo, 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 halana soo gaadho. Meel kastoo joogtiinba dibad iyo dowladba intaa u dira. Walaalaha intaasaan nileenahay. Ciisow ismaqal, warkaaga tebi, warka iswada siiya. Hub odayaashii baan ka tirsanay anugu, jiidana waa ku jira. Waxaan nii sheegayaa iminka qoryo in waan haynaa, ragse uma hayn qoryuhu. In kale oo dee gacmo marar waaba nee imanaynabay tilmaba gaadhayaan. Waxaan sheegaynaa waar halanala soo gaaro wax kastaba, rag iyo hubba, waar halana soo gaaro intaa. Salaam.
Ani waa Cawaale Khayre Xuseen, waa ninkii Rubuc waxa kula hadlay, waa Mooga Jaamac, ninka odayga la yidhaahdo, waa duqaydii halkan annaga maarataasna la joogtay. Waxa weeye aabuhu oo maarataasay dee u tirsanaa una dhex dhigay. Waxaa nila hadlay si waar waxa weeyaan, waar warkayga tebiya, warkayga tebiya. Waar waxa weeyaan raggii aan kaga imid halkaa waa la yaabley, raggaan kaga imid aawo, aawo raggaan siiteyga kaga imid, siite nasiiban kaga imid aawo, tallaaboy tallaabay, soo kacli, war soo dhaqaaq. War waxa weeyaan waar gurmad iyo gargaar intaba waxa weeyaan waa hantiga raadceynina, lacaga raadceyn nin walowba intiyood maarataasay 600 caalsiixi kusoo gaadhaysa tood jeeb kusoo shubato, soo dhaqaaqo, casaamo kasoo gal.
Waxa weeye haddaad toos u yimaada Ayshaca, degmada Ayshaca toos usoo gala. Waxa weeye kolkaad saa u imaataan degmada Ayshaca, saa usoo gashiina soo hadla. Waxa weeyaan gaariyaasha annaga nihayn waad soo galaysiin. Kolkaaba halkaa ay joogaan baan inaga soo qaaday oo ina keenaya Habaas. War Habaas iyo Cabdulqaadir caawa la dul fadhiya walaalahayo. Waxa weeye 750 Somaliland la duldhigo ciidankiya. Cabdulqaadirna 750 baa la duldhiga, Habaasna 750. Waxa weeyaan Samaroonkii wuu dheer yahay oo waxa weeye annaga 300 baa guudkayga fadhida, 500na waxa weeyaan waxay fadhidaa meesha maarataasay kala ruga la yidhaahdo, maarataasay meermeer guudkayga fadhiyaan. Cadaadley ayay fooda kusoo hayaan. Waa Cabdulqaadir labada dhanba gig baa lagaga siinaya subax. Waxa weeyaan waar dee 800 Habaas iyo 800 ee Cabdulqaadir haddaad iska hanaynaysiin kunka nin, dee intaan kolkaan halka ku madoobaano, waxa weeyaan dee sharaacan baad xidhaysiin oo u diyaar galooba weynan hayn. Waar noo soo gurmada walaalahay, oo waxa weeyaan qoryaha dee intii nin walba hal qori kolka loo dhibay iyo shantada rasaasa intaaba ma qaadi karaya, iyo biskutkiisii iyo maarata xabadii bashada oo shantada ku ritay intaaba walayteel iyo qof caagadiis biyihi. Waxa weeyaan qoryaha intii kale waa iska tiirin, see la odhan dee aabba uu keeno waa kuwan dee halkaana rasiisay istoodhada geedaha waa habkaa samaysana waa loogu yimaada dee. Waxay uga xabadda kale weynahayn kaalay oo qaato nagaga rida. Waxa weeye inta kale naga dambaysana gargaar iyo wax maarataasay intaba waan la hadlaynaa. Waxa weeyaan laakiin raggiina faramarana gabdhaha u sheekaynayo aan Ilaahay ka yaabo kaalay walaalahayo. Waxa weeyaan nafinama hayso annaga xaasaskii maxastii oo dhan meel kastiba Cabdulqaadir iyo Habaas midna lagama bixin. Xaggaa hore aanu sii riixino maano sii hor soconne, annaga soo jeesad ha naga sugine. Laakiin inagu dee rag baa tihiina tashada. Waxa weeyaan tashada oo qaarta yar soo jiida iyo maarataasay labada xadhig ee kooraanka lambadood aad xidhaysiin amba intaan ka fikira ya iyo xaafadda kunka farar u tuuraysiin, amba waxa weeyaan dhimashada walaalkiin ka fikira. Oo waxa weeyaan waxaa maarataasay jiida ku jira waa rag sidiine dee soo gelina soo garab joogsada maanta. Waxa weeye waar hubbaan kama doonayno. Waxa weeye kuwan tiirsan kaale qaado gerid walaalkaas odhanaya waxa weeyaan ya.
Waa fariin guruubyadaasi lagu dhex
Yaa akhi, dadkan wuxuuna war ka hayn deeraya inta dadkan ugu yeerayo ee siiteeyada fadhiyey inaan u dhisay sideed inaan u dhisay, iyagana gaari baan u dirsanaya ama tareen ii soo qaada. Somaliland waxaan ku wargelinayaa dadka inay intaan u imanayo iyo dadkii Gudabursi lalahaa xafajo, dadka inayna iga dilin. Anaa soo qaaday, state baan u sameeyey state. Waxaa ka codsanayaa inayna iga dilin, dadka ii ammaansiiyaan. Somalilandtana waan u sheegayaa in dadka ii daayaan. Waa dadkan stateka u sameeyey aan isleeyahaa aad nabadgelisi dadka, aad ka saartid dayaca iyo duruufta dhul la'aanta.
iyo beenta Ismaaciil u soo sheegay.
Haa, Cali Sabiix aad u dhistid baan isleeyahay, Cali Sabiix aad keentid baan isleeyahay.
Ciisow buldhe, Ciisow buldhe, waxa xuneetanka Sidee loogu waayirin?
Laakiin madaxweyne, dowladdii kaa horreysay Maas odhan kartaa dowladdii kaa horreysay maadaama ay burburtay dadkii Jabuuti joogay dhinacan u soo ururisay, waxaan soo yaacayla waa dadkii kale.
Dadka Jabuuti jooga meel Jabuuti qofka ku dhex nool markay biyaha ku furmaan iyo kuleylkii isagoo furinta tagaa u dhaantaa, uu naftiisa dilo ayaa u dhaantaa. Marka dadkayga ana ammaan gel, dadkayga aniga u sameynaya si ay ku ammaan helaan, si ay ku iyaguna dowlad ku helaan. Hadda aniga dowlad libaaktay u dhisa. Dadka hadda Cali Sabiix jooga waa libaaktay, inta Jabuuti ku hadhe way cabursan yihiin. Kaalaya baan leeyahay dadkayga, iskaga kaale Somaliland iyo Godobursiga iyo dadkan ka kaalaya. Maxaa idin dhigo dhulkiina waa kan Cali Sabiix. Aabo yaakh wuu iska tegay, isteed cusub baa la helaa, ugaaskeeni baa imanayaa, aabaa imanaya, gandeewgi baa imanaya, libaakte baa noqonaa, hala iska yimaado. Bare baa u fidinayaa ciiltire qolkii noo soo fur. Halkaasaan imaan.
Waayahaye, xukunka waa la diyaariyaan u malaynayaa iyo xubnihii iyo wax walba.
May, habeenka caawa waa waxa weeyaan habeenkii dowladda stateka la dhisay. Waxaan sameynaynaa maadaama caawa stateka la dhisay, waxaan sameynaynaa waxaa la imanayaa jediga, waa la iska baashaalayaa, jediswaarkana waa la iska duurduurayaa. Waxaa la sameynayaa habeenka Arbacada ama Axadda dambe Ayaan dhisaynaa baarlamanka, laakiin inta ka horeysa beri waa iska baashaalanaa, dowlad baan dhisanaa. Isniinta, Silaasida waa la shaqeyn, jediga waa la iska mirqaami, jediswaarka waa la iska
Jeediswarka waa la mirqaamayaa.
Waa la iska duurduuri maaha arrin, waa la iska duurduura. Dowlad cusub baan dhisanaa, saasaan isku ogno, inoo ballanaa.
Okay. Mrs. Madaxweyne, Mrs. Madaxweyne, I wanna congratulate you again for your new new state, Mulia State of Democratic.
See you again, inshallah.
I wanna congratulate you again and again.
Madaxweyne.
Bye.
Boqorada soo dhowow, state cusub baa dhisay.
Madaxweyne, haa, waanu ku soo dhaweynaynaa, madaxweyne, guuleyso.
Ah, dowlad libaxtay aan dhisay maaha.
Waxa weeyaan xorriyad.
Democratic. Democratic.
Dowlad xorriyad leh.
Maya, ikhtiyaar, ikhtiyaar, ikhtiyaar weeyaan, ikhtiyaar waa ikhtiyaar, qof ikhtiyaar leh.
Maxaan ka naqaana Jabuuti waanu garanayna.
Miya Democratic soo maha?
Dowlad Haa, dadku
Madaxweyne, waanu garab taaganahay dowladayada.
Free weeyaa, free, free, madaxweyne free buu ku leeyahay.
Insha Allah, madaxweyne guuleyso, madaxweyne guuleyso.
Madaxweyne guuleyso, guuleyso.
Hambalyo.